Waqooyi bari baa loo noqonaya, noqonayaa. Laascaanood baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Laaskaa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag isguraye. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor aabbihii baa la dilay, aabbihii baa nin dilay. Markaasaa tolkii waxay ku yidhahdeen, war ninkii waa kaase ka aarso, ninkii waa kaase ka aarso. Waayahay buu yidhi. Habeenkii dambe inta dabagalay buu gurigiisii inta tegey oo wuxuu ka soo xaday, ka soo qaatay irbad. Ninka gurigiisiibuu irbad ka soo qaatay. Waa ninkii la rabay inuu aabbihii usoo aara mugta baa irbad soo qaatay. Irbaddii markuu soo qaatay buu tolkii la dhex yimid. War maxaa dhacay baa la yidhi, ninkii ka waranoo. Markaasuu yidhi, irbad baan ka soo qaatay. Ma ninkii dhammaayaan aarka u dirnay inuu soo aarsada irbad soo qaatay? Markaasuu yidhi, haayo, rag isguraye, rag isguraye. Hadda caawa waxay noqotay sheekadii Isaaqii aarsadaa inta la yidhi bay gabarh ka haysteen, Fahiime la yidhahday ka haysteen, gabarh Fahiime la yidhaahdo bay ka haysteen. Hadda waa nimanka laga hayo 480 nin, 7000 oo ninna adduun iyo aakhiro meelay jiraan la garanaya. 7,000 guys baa waxaa la leeyahay adduunka iyo aakhirada meelay ku dambeeyeen. Adduun iyo adduun waa la joogaa, waa la gartay, aakhirana waa la gartay. Dee meelaan la garanayn waa caloosha Cali Waraabe, Cali Harti, caloosha Cali Harti. 7,000 nin meelay dunidan ka joogaan adduun iyo aakhira midna ma jiraan. Caloosha Cali Harti baa dam lagu siiyey. Waayahay, maanta maxaa dhacay marka? Shalay Fahiimo Quuja haddaad kaxaysateen oo idin raacday oo aad lahaydeen waa la noqonayaa, Hargeysa naq baa ka daayey, waa la noqonayaa, Lascaanood naq baa ka daayey, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Caawa maxaa haysaan? Waar shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, bahalkaa share gareeya. Aaway shaashadda? Hala garaaco, 10,000 ha lagu xiro shaashadaas, share-taana meel dheer hala gaarsiiyo. Iga repost gareeya, repostiga iga taabta bahalka, iga share gareeya, hala iga share gareeyo. Caawa arrintu waa adag tahay. Reerkii qalbadaa jaban caawa, gooni goosatadii qalbadaa la jabiyey. Dee ciidan iska dareeraya miyaad aragta aduu iska dudaya habraqana ood aragtay inay gaaji waa lasoo shubay, halkaana lagu soo xaray. Saa dareemaysaan marka? Ninkii irbadda ku aarsadayow, ninkii Fahiime Quuje ku aarsadayow, saaka maxaa dareemaysaa? Saa dareemow. Waadna wareeriseen, wadnahana rideen. Hal gabar baa idin timid iyo shan nin, markaasaad wadnahana rideen, qaylo buuq. Tan ma filayseen? Tan ma filayseen? Maydaan filaynte. Ma idinku dhacday maanta? Haddaba mayd haysataa kaari weysaya, way ku haysaa. Haye, maxaa idiin haray? Ma soo soconaysaan Isaaqow? Isaaqow, ma soo soconaysaan? Soo xaroonaysaan haddana? Haa, waad soo xaroonaysaan, waad soo xaroonaysaan. Taa shaki kuma jiro. Waad isdaba haysaa. Waa lasoo hoobanayaa bay tiri, waa lasoo hoobanayaa. Ha, waa lasoo hoobanayaa, waa lasoo haldhacayaa. Ha, waa lasoo haldhacayaa. Qayladii iyo buuqii maalintii leedahay. Haddaba maxaan idinkaga aarsanaa? Waa la share garaya, anaa ka aarsanaya. Fahiimaanaa timid, Hargeysa naqbaa ka daay, gaimaanaa timid. Gabadh baad ku aarsatay waryaa. Ninka gabadh ku aarsaday, gabadh 7000 caawa intana ku dar lagaa soo kaxiyey, iska soo dhaqaaqday. Xaggee raggu joogayaa marka? Maxaa yaalla? Maxaa kugu dhex jira ina adeerow? Maxaa kugu dhex jira Saaqow? Bal waxaa kugu dhex jira noo sheega. Dadku dee xayawaan maahane oo 38 sannadood been un iskama war. Waa 40 years bay ku socotaa, 40 sano bay ku socotaa. Dad Ilaah baan kugu dhaarshaye aqal Soomaali ku xiran, aqal Soomaali lagu xareeyey, indhaha laga riday, caqliga laga riday, maskaxda laga cunay, wax walba lagu sameeyey, maantana aan lahayn access ay meel ku aadaanba, meel ay aadi karaanba ma jirtaba. Markaasaad qaylinaysaa nin Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya oo dhan u furan tahay oo albaabadii u furan yihiin oo albaabadii jannadii u furan yihiin baad adigu albaabadii cadaabta isku soo xidhay. Albaabada cadaabtaa kuu xiran.
Waxa magaalada Hargeysa ka dhacaya dhagaha iyagu waa maqlayaan, indhaha iyaguna waa arkaan. Mar dhow inaad anigu hadda ka hor waxaan idhi mataqaanaa, Isaaq haddii loo kala baxo, fiiri, haddii loo kala baxo dhammaan inta joogta hadday ka soo baxdo, iyagu isku soo haraan, war iyagaan isdaynaynba, iyaga gaaja isku diraysaa. Hadda maanta maxay maraysaa? Halka doolar 19,500 oo laana maanta, 1,900 oo laana waa hal doolar. Maanta $2 oo lacaga qaad haddii lagu yidhaahdo, ma qaadi karti. Waa inaad gaari gacan ku qaadataa. Waayahaye, bal idinka caqliyadiina xunta ah oo aan shaqaynaynin baan idinka dabageynaya caawa. War ii sheer gareeya caawa. Reerkanaan rabaa inaan kala didiyo. Way kala didayaan, anaa idiin sheegayaba inay kala didayaan oo ay kala degayaan oo dantuba dantayda cuslaysa bay tiri. Allay baday, allay baday. Waa la noqonayaa, waa la noqonayaa. Soomaalaa loo noqonayaa, ha, Soomaalaa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Ragga maanta kaa soo tegey ee hubka iyo ciidamada iyo tiknikada warkaala soo tegey maanta maxaad ku saad u dabaaldegaysa? Xitaa loo dabaaldegi maayo, adeer. Gabadh baad u dabaaldegaysay 3 maalmood, saakana meel laguma sheego. Bal gabadhii meel ku sheega. Gabadhii Fahiimo Quujo ahayd ee xero taraartay ee xero weydaaratay, bal meel ku sheegaysaa qowsaaka. Xaggay aadi? Xaggay tegi? Madaxtooyada, hoteelka, madaxtooyada, hoteelka, madaxtooyada, hoteelka. Laanta hawada ma tegi karto, suuqaa Hargeysa ma tegi karto. Adiguna waxaad leedahay waa la noqonayaa Hargeysa. Yaa maanta kabacdi ku imaanaya marka kuwaagii baa soo bilowday? Maxaad dareemaysaan hadda maanta? See dareemaysaan saa? Xarigaas ma furmay mise ma furmay? War waxaan ku leeyahay niyow, sidoodiinna moogiye dhuldhiciinna Isaaqow hubsada, ilma adeerayaalo, dhuldhiciinna hubsada. War Soomaali kama tegi kartid, kama maxi kartid, Soomaali kama maarantid. Waa kuwa maanta dhooban. Waa la noqonaya, Laascaanood baa loo soo noqonaya. Laascaanood baa loo soo noqonaya. Ilaan waa Scandinaviumkii wuxuu yidhi waaba tiyo UN-ki yimid, tiyo UN-kii adiga ku soo mari jiray ee iyaga ay kuu soo mari jiray, waa kuwiiooba Laascaanood yimidba, waa tiyoba buraysidaaba. Maanta Hargeysa iyo Laascaanood maanta waa isku mid, waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah. Yuhuuddaad dheer tahay, Yuhuudda, Yuhuudna looma baahna. Haddii Yahuudi wax ku tarayso, inaba ay madaxa kuu bixinayso, Isaaqow, haddii Yuhuudi madaxa idiin bixinayso, maanta ma haysaan Yuhuuddi? Ma idinla joogtaa? Waa maxay gaajada iyo qayladu? Wuxuu yidhi midbaa, wuxuu yidhi haddaadan buur ahayn waa inaad buur ku tiirsanaataa, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Haye, maxay tahay gaajadan iyo qayladan iyo qararacdan iyo buuqanaad haddaba ku jirtaa? Ilaan ummadda Soomaaliyeed, war waxaan meyd adduunkiiba halkaasaa la geliyey. Dhiiri waa sacabkaasuu ku jira, taleefonkaasu ku dhex jira dunidii oo dhan. Habarta saaka ku qadda Hargeysa waa la arkayaa. Habarta saaka Hargeysa ku qadda wacadka Ilahi waa la arkaya. Dee magaalo dhan oo qaylinaysa waa Berbera, waa Hargeysa, waa Burco, qaylo, buuq, gaajo. Waayahaye, adigu maxaad soo saartaa adduunkan? Maxaad ku soo kordhisaa Soomaaliya? Maxaad ku soo kordhisaa? Waxba, absolutely waxba. Wax allaala iyo waxaad ummaddaa Soomaaliyeed ku soo kordhisaa ma jirto. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu kuu sameeyey markuu kaa yaabay qaatadaadu dadka Soomaaliyeed inta kuu qasbay buu wuxuu yidhi dekadda Berbera xoolaha laga dhoofsado, waa lagugu quudin jiray. Adigu waxaad garan weyday, war dekedani yee u shaqaysaa? Ma qoys Isaaq la yidhahday u shaqaysaa? Su'aal isweydii bal. Maxamed Siyaad Barre 50 sannadood ka hor buu inta fikiray buu wuxuu ku fikiray, war dadkani siday u noolaadaan? Markaasaa masnaca shamiidda laguu sameeyey, markaasaa warshad kab laguu sameeyey, markaasaa warshad koronto laguu sameeyey, Markaasaa deked, laba deked iyo laba airport baa lagu siiyey. Airportka Berbera iyo midka Hargeysa baa lagu siiyey. Dekedna waa lagu siiyey, Berbera lagu dhisay. Markaasaa ummaddii Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi meel kale neef lagama dhoofin karo, waa in Berbera laga dhoofiyaa si aad u noolaato oodan u caqin ayaa loo sameeyey. War sheergareeya, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Maxaad iga daawanaysaa? Dad baan la hadlayaa dhoohan, dad qalbadu la'dahay, qalbada la ayaan la hadlayaa, dad xayawaana la hadlayaa oo aqal Soomaali ku xaraysan. Xeraad maqli jirteen, war waa xero Soomaali, waa aqal Soomaali bi Isaa ku xaraysan. Waayahay, aanu soo noqdee. Dekadii Berbera Imaaraad baad gacanta ka gelisay. Airportkii Berbera Yuhuud iyo Imaaraad baad gacanta ka gelisay. Kii Hargeysa Muqdisho halkaa u fadhida, Xasan Munaafiq baa halkaa u fadhiya. Dig qofka iidoorka ah ee waddanka soo gelaya waxa uu bixinaa $120, meesha qofka Soomaaliga uu $60 bixinayo. Hargeysa markaad u socoto, Hargeysa naqbaa ka daay, Hargeysa markaad u socoto $120 bixinaya. Dowladda federaalka waa qasab, waa qaaday oo bixiye. Airportka Hargeysana $64 baad ku bixinaysaa. Airportka Hargeysana saasaad ugu cadaabantood, ciqaab ugu jirta. Xamar baa ka talisaa, diyaaradi kama soo degi karto. Dekadii Berbera ee xoolaha lagaaga dhoofinayey ee ummaddaa Soomaaliyeed kuugu soo qaaraamaysay, xoolahooda kaa dhoofinayeen oo adiga lagugu noolinayay, Laascaanood bay ka shaqaynaysa, waqooyi bari Soomaaliya ka shaqaynaysa, Soomaaliya u shaqaynaysa. Maanta xaggeed geyni wixii ka soo dega? Maanta war saaka xaggeed geynaysaa waxa ka soo dega? Dee kililka shanaad baad dhihi, kililka shanaadna waxaaba u dhowba Jabuuti. Kililka shanaad deked kaagama baahna, Jabuuti waa ku furan. Dekedan Berbera eed adigu ku faanto ee aad ku waalatay ee aad dekada Berbera, dekada Berbera, dekada Berbera wasdee, dekada Berbera waa taase. Waxaa ka soo dego o dhan ma Isaaq baad siini? Ilaan Isaaqu ma ahan dad wada riija oo dekada Berbera kulligood iyaga keligood u shaqaynayso oo u shaqayn kara ama ku shaqayn karta maahane. Xageed geyni? Xageed geyni? Meesha ugu fogeed geeni karta waa Boorame. Xageed geyni? Reer Booramena Jabuuti baaba u dhow, low yacado fataq halkaasay waxooda kala soo degayaan. Adigu xageed geyn? War xageed geyni? Bal adigu naga sheergareeya, bal sheergareeya, shaashada geeya. Waayahay, dekadii halkaa kaga imow, airportadii halkaa kaga imow, maxaad haysataa oo kuu soo haray? Masnacii shamiidada, masnacii shamiidada ee magaalada Berbero dira dhabaad ka iibsay, Etoobiyaad ka iibsatay. Kiish shamiidaa kuuma soo baxo. Dekada Berbera iyo masnaca shamiidada way isku xidhnaayeen dowladdii Soomaaliya. Soomaaliyana way supply garayn kartay, way supply garayn jirtay, dibaddana way supply garayn jirtay. Shamiida kuu dhoofi jirtay oo adiga lagugu quudin jiray oo aad shaqaale ka hayd, iyadii waad rartay, dira dhabaad ka iibsay. Maxaa ku haray marka? Maxaa gacantaada ku jira? War qofka Isaaqa ahow, gacantaada maxaa kugu jira? Waayahay, iskuulladii baa kuu soo haray, lacag baad ka dhigtay. Cunuga soo qalin jabiya waa kaa Liibiya ku xidhan. 500 oo qof baa Liibiya ku xidhan oo min 20,000 loo haysto. Dadkaasi inta badanna waa nimanka la yidhahdo Isaaq, most of them. Wax yar baa Soomaalida kale ka noqonaya, wax yar baa Soomaalida kale ka noqonaya oo wallaahi bilaahi tallaahi ku dha. Maxay dadkani u baaba'ayaan marka oy Liibiya u marayaan? Hoog iyo halaag, waxba ma yaalaan, albaabadaa loo soo xidhay. Maanta waxay maraysaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa in laga waayo xabad kaniiniya, hal xaboo kaniiniya in la waayo maraysaa.
Midhkiina laada. Waxaan leeyahay marka dadka reer waqooyiga Soomaaliyow, ilma adeerayaalow, 38 sano dabadeed yuhuud keensatay, Ilaahay ilan waad ka dheeraateen, Soomaalina waad isku dirteen, reer waqooyi barina cunaqabatayn baa idin saareen, dig halkaas idinku dhigay. Caqliyadiinu ma shaqaynayso kulley, anaa oge oo dadka dunida ugu mentaliga yar baa tihiine. Albaabkan aad isku xidheen ee qolkan yare ee aqal Soomaaliga ah iska soo fura. Kuwaa maanta soo baxay hel ascaano soo aaday, kuwaa soo wada raaca, qoladaa soo raaca. Ra'yiga ugu fiican waa kaa. Shalay baa gabari kuu timid oo markaasaad qaylaafka dhigatay, qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaqalahayayo waa labo. Fahiimaa soo baxsatay, Fahiimaa noo timid, Fahiimaa nala joogta, Fahiimaanu haysanaa, hadday guulaysanay, hadday burburaysaa, haddaa lasoo wada baxayaa, Fahiimaa la daba socdaa, dhaq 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 dhaq. Aawe marka maanta rag xininya leh iyo hub iyo dee maxaa la yidhahdaa, waxay hub wateenba waa ka halkaa yaaca, waa ka halkaa yaacaya maanta. Waxaan rabaa marka dadkii shalay aanu meediyaha ka fadhiyi lahayn ee Fahiime ku hayay, Fahiima, Fahiimaay, Fahiimaa noo timidey, hognayoo baanayey, dadkii ku hayay baan waxaan rabaa bal caawa inaanu maskaxda ridno annagana kolka yaga. Caqliyadday naga waaleenba, soo kuwii maskaxda naga waaleen baa doorku na waalay na wareeriyey, wayna wajiqiyeenba, maskaxdii bay naga rideen. War ii sheer gareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, life goolkaana ii qarxiya. Caawa waa lays haystaa, runta iyo xaqiiqaday taagantahay. Yaa loo baahan yahay waqooyi bari iyo Yuhuudland? Yaa loo baahan yahay? Xaggee loo baahan yahay? Yaa la rabaa? Waxaa la rabaa waqooyi bari baa loo baahan yahay. Waa markaas runta kuu sheega moogta. Haddaad Soomaali diiday, waqooyi bari ma diidi kartid. Waa inaad haysataa. Dee maanta ma haysan kartidoo xoog iyo xeelad midna kuma hayn kartid. Oo ninka raggaa hadduu sii jeesto, war waa jeestay, gadaashiisa hadaad ka timaadana waxba ka qaadi maysid. Maanta waxaad is lahayd dhabarjabi, laakiin adaa dhabar jabsan, adaa hoogayoo ba'ay, adaan meelina kuu furnayn, adaan waxba kuu noolayn, adaan waxba kuu harin, adaa bilaa korontaa, adaa bilaa lacag ah, adaa hoogay oo ba'ay. Tani albaabaday soo xidhataye inta aan la idin gumayn, aniga hortaan idiin sheegaya, waxaa soo socota in la idin gumeeyo mardhow. Dee Soomaalina waa naqaanaayoo markay dad gumayso heerkay la gaadho war waynu naqaanaa. Oo adiga hadda dadka gumeeya, laakiin adiga in lagu gumeeyo kalkaagii baa soo socota. Hadalkaygaa caawa meel ku qora. Hadalka anigu aan caawa ku hadlayo, Soomaali Maxamedey, meel ku qora. In caawa la idin gumeeyo oo aad gun noqotaan Isaaqo ayaa soo socota. Waa runtaan idiin sheegayaa mogta. War intaan la idin gumaynin, oo yiri intii lagu xilhayey, intii lagu xilhayey xaggeed ku maqnayd? Waxaad dhici doontaa adigoo aan lagu xilhayn wuxuu yidhi ninkii shalay oo aan xoog lahaana caqli ma haynin, maantoon caqli leeyahayna itaal ma hayo. Waa markaan runta ka hadalna mugta. Isaaqoo maanta xoog baad leedihin, annaga caqliga idiin sheegayna, caqligu ha idiin soo noqdee Soomaali ku noqda. Waa diideen soo maaha? Wacadka Ilaahay waxa soo socota xilligii la idin gumayn lahaa oo gun la idinka dhigi lahaa. 38 sanaa dhakada lagu salaaxayay oo lagu lahaa wartaa, war kaalay, war joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Quraantu ay ku quusaan leeyahay marka. Quraantu ha ku quusato. Mataqaanaa quraantadaa quushanaysa?
Wuxuu yidhi ninkii shinni baa waxay tiri waa baxayaa reerala deganeed. Markaasaa waxaa la yidhi shinniyey hanaga tegin walaaley, waa ku baryaynaa, aa hanaga tegin. Say tiri waa iska joogayaa. Maalintii dambaa kii duqsi ahaabaa is soo qaadqaaday oo yidhi maxaa dhacay? Intana la barbaryayaa, anna waa in lay barbaryaa. Soo yiraaye waa baxayaa, waa xaggee? Waan baxayaa, waa xaggee? Waan idinka tegayaa. Adeerow ducaanu kuugu daraynaa, naga tag baa layidhi. Dul ayaanu kuugu daraynaa, naga tag. Kuwo kaleaan arkaa, kuwo kale ayaan arkaa oo socda, laakiin ku quusta maamulka Garawow, Isaaq ku quusta. Mana degana, mana joogin, mana irdoobin, meelna uma bixin, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Maamulka Garow waan la hadlaya aniga. Waxaan rabaa inaan ku daro oon doodayda ku daro anaan ka xishoonayn, cidna ka cabsanayn. Horta Soomaaliya dowladi kama jirto, garanay. Laakiin maanta inaad Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimada uga baxdo oo wax walboo nonsense ah oon la qaadan karin aad la soo istaagto, sharaf iyo cirta horta kuumaha, dadnimana kuumaha. Anigu dadka lama hadlaya, waxaan la hadlayaa maamulka Hargeysa iyo maamulka Gera waan la hadlayaa. Maamulka Gera waan la hadlayaa oo runta u sheegayaa, iyo maamulka Hargeysa. Cidla ah baa dadka ku wadaan. Bulshaduna waxaa laga yaabaa wixii hadda ka dambeeya inay wax fahanto. Inaad maalin walba mooye u garaacdo, war dadka durbaan baa loo garaacay, inaad mooye garaacdo, war wax soconaya maaha. Waxaan rabaa bal inaad Soomaaliya caawa laba qodob isu kay qabadsiisaan, labo isu kay qabadsiiya. Dowlad baanahay Puntland la yidhaahdo, ciidan baan leeyahay, mid badeed baan leeyahay, mid boolisaan leeyahay, mid milatariyaan leeyahay. Marka baa inta lasoo qafaashay oo burcadbadeed soo kaxaysatay ayuu wuxuu yaalaa xeebaha Puntland. Burcadbadeed baa haysataa. Fiiri, warbal hadalkaygaa qora. Waxaan ku soo celinayaa, waxaa loo sheegayaa dunida iyo ummadda Soomaaliyeed. Dunida looma sheegaye, maamul goboleed dowladda Soomaaliya ka mid ah oo ugu amniga badan ayaan ahay. Waa maamulka ugu amniga badan, sax sooma? Waayahay, xeebihii sidaa burcadbadeed inta ka dillaacday badweynta maraakiib ka soo qafaashaan bay dhulka ammaanka ah ee Puntland ku haystaan. Aaway amnigii aad ka sheekeynaysay, Siciid Cabdulaahi Daniyow iyo Geestiirow iyo kuwa isaga u shaqeeyow? Amnigaad ummadda sheegaan Soomaaliyeed u sheegayseen meeyey? Sawtan maraakiibtii badaha lagu haysto sawtan. Waayahay, anigu waxaan ku leeyahay hadda uun ku sheego, sheergaraya shaashada garaac. Hadda waxaan ku dhahaa maamulka Puntland Garawe wuxuu wax ka og yahay maraakiibta la afduubanayo ayuu wax ka mid og yahay. I can say that. Sababtoo ah Puntland waa amni, waa nabad, marines bay leedahay, ciidamo military ay leedahay, kuwo boolisay leedahay, kuwo daraawiishay leedahay. Haddana markab baa ku dhex afduuban. Markab baa badweynta inta laga soo afduubay buu xeebaha Puntland joogaa. Markaasaa shalay dhalinyaro lagu dilay, afar wiil baa lagu dilay. Afarta wiil maxaa loo dilay? Sababta loo dilay maxay ku dhinteen? Maxay markabka ka doonayeen? Wiilasha inta bannaanka ka tegey oo magaalooyinka Puntland ka tegey, doonta qaatay, markabka aaday, maxay ka doonaan markabka? Muxuu yahay waxaa markabka iyo doonta ka dhexeeyey? Waxaa ka dhexeeyey agabbay doontu soo daldalaysay, alaabbay soo qaadaysay, iyadoo faaruqay tegaysay, markabkay tegaysay, alaabbaa la soo saarayay, magaalada la keenayay. War adeerow, dadkan dunida degay ee korkaaga degan miyaad wax ka qarin kartaa? La iskama gubin doontaas, lama qarxin, waxba ma dhacaan for nothing, wax ku dhacaa ma jiraan.
Waxaa ka dhexeeyey doonta iyo markabka, connection baa ka dhexeeyey. Aniga iima sheegaysid Puntland baa markab burcadbadeed ku haysataa. See ugu haysataa? Qaabkee see ku haysan kartaa? Sidee cirdigaaga loogu ciyaari karaa? Sidee dowladnimadaada adiga loogu ciyaari karaa? Sidee shacabka Puntland loogu ciyaari karaa oo burcadbadeed ku dhex joogi kartaa? Ma dhici kartaa taas? Ma dhacayso. Waaya, waxaad ii sheegtaan marka, adiga hadday daawanaya qabiilistaa, waxaad ii sheegtaa sidee ku dhici kartaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, adoo dowladda Puntland ah, maamul goboleedka Puntland ah, madaxweynahaagu uu berri u socdo doorasho inuu dalka Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, seed iigu sheegi kartaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaan xabsiga geeyey, ayaan hubka ka qaatay, ayaan laayay, ayaan qabqabtay? Seed iigu sheegi kartaa? Berri marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu Muqdisho tago. Maanta Muqdisho waxaa jooga xildhibaan, maanta waxaa Muqdisho jooga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo reer Puntland ah. Wasiirada ugu badan adaa leh. Sidee ku dhici kartaa marka inaad dadka u sheegto ciidankii qaranka Soomaaliyeed baan xareeyey, qaarna waa laayay, qaarna waa ka qabtay, hubkiina waa ka qaaday, hubka dhigis baan ciidankii qaranka Soomaaliyeed ku sameeyey? Ma waxaad u malaynaysaa inaan iska qaadanayno? Iskama qaadanayno. Timirba lafaa ku jirta. Lafta ku jirtaa waxay tahay maamulka meesha ka jira ma ahan mid dadka iyo dalka midna ka naxaya. Wuu socdaa. Xaguu u socdaa? Goonigoosashu u socdaa. Muxuu raadinayaa? Ninbaa wuxuu yidhi, anoo raba inaan ooyo ayaa sac bari saynta igu dhuftay, waan ooyi rabay. Waad tegi rabtaa, maxaa oohin u raaraadinaya? Waay, maxaad oohin u raaraadinaysaa? Maxaad Xasan oohin uga raaraadinaysaa? Xasan waa tuug, waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan in laga qabto Xasan, dal iyo dad in laga qabtay u baahanta Xasan. Hawiyaa u baahan in Xasan lagu xoreeyo. Wallahi runtaan idiin sheega, Hawiyihii uu ka dhashay ayaa u baahan in Xasan laga xoreeyo. Waayahay, Xasankan dadka laga xoreynayo oo aad ka xanaaqsan tahay oo aad soomaalinimada uga baxayso, yaa keenay? Yaa keenay Xasan? Ma anaa doorta? No, ma dooran. War anigu Xasan ma dooran, adiguna ma dooran. Xasan waxaa noo dooray Deni, Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif. Inta maanta qaylinaysa Xasan anaga noo doortay. Okay, ma nimankii Xasan shalay noo dooray baa annaga waxay noo sheegayaan Xasana ummaddii dhibaato ku haya? Sow dembiilayaal ma tihiin? Sow nahaabiin ma tihiin? Sow nimanka dalkan iyo dadkan godka ku riday ma tihiin? Sow nimanka reer Gaalkacyo oo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wada socday kala dilay ma tihiin? Sow nimanka maanta Xasan inuu Shabaab samaysto gaarsiiye ma tihiin? Sababtaa waxaan kuu sheegayaani, ciidanka oo maalin dhoweed booqanaya Xanan Buure ku jira kulligood waa Shabaab. Ama ku farax ama ka nax, xaqiiqadan kaala hadlaya. War ama ku farax ama ka nax, adiga runta ma ogolid moogta. Ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweed oo booqday oo aad arkayseen waa Shabaab dhammaantood. Maxaan kuugu caddaynaya mataqaanaa? Haddaan kuu caddaynaya, wallahi caddayn buuxdaan ku siinaya. Waawiyadan miyaad maqasheen ciidankii Shabaabkii Galmudug aaway? Goormaa u dambeysay Shabaabkii Galmudug lagula dagaalami jiray aaway, ee Habargidir lahaa, ee Duduble lahaa, Ee Murursada lahaa, ee Wacaysle lahaa, aaway? Maaye, ma maqasheen? Cariya ii sheegi karaa maxaa loo waayay? Ilaan Shabaabka Muqdisho jooga ee maanta Afgooye iyo Dixsiile dhexdooda baabuurta ku gubaayey waa arkaynaye. Muqdisho 30 kilomitir Shabaab u jiraaye, aaway? Kaa waa aragnaa. Shabaabkaas lacagaa la siinaya Muqdisho jooga oo 30-ka kilomitir u jira oo xalay Muqdisho gudaheeda qarxinaya, lacagaa la siinaya. Lacagtii baa loo u goysay, waa la siin waayey. Lacagtii markii la siin waayey, waa kuwa baabuurta Islaamka gubaya maanta. Toddoba baabuur bay maanta gubeen. Xalay afar qarax baa Muqdisho ka dhacday. Waa niman Afgooye farfadhiyaba. Kuwaa lacag baa lagu hayeeyey. Kuwii Galmudug aaway? Xanan buuray ku jiraan. Anaa horta kuu sheegaa, Habargidir ciidankii Shabaabka ahaay oo dhan Xanan Buuray ku xaraysay. Kuwii macawiisleyda ahaayoo dhan Xanan Buuray ku xaraysay. Waa la isu geeyey macawiisleydii iyo Shabaabkii, adeer, waa la is ogolaysiiyey. Awalba hal reer bay ka soo wajeedeen oo waxaana mashruuc bay ahayd. Maantana waa la is siiyey. Ta anaa ku dhahaayo, xataa cid kale ha soo weydiin adiga, xataa cid kale ha soo weydiin adiga. Bal adigu fikiro, walaalow, aaway Shabaabkii? Soo dhawo, Khaalid.
Ardaacaro waa ku salaamaya awow, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawow, aad baan kuu salaamay.
Loo dhowahay inaan qaanaya. Bal toobinka hadda lama socon bay qolkaas ka soo yara qabsaday, kor baa isoo dalaacday. Maxay tahay laakiin khadka iga xumeeyaan niyo. Bal waa soo laabanaya, soo qaba inaan. Suma arkaba.
Soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, barnaamijka sheergareeya. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqa. Yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka Soomaaliyeed la madadaalinin oo been lagu madadaalinin. Baashan beenta la yidhaha way soo dhammaatay, waqti bay leedahay, waqtigeediina waa soo go'ay. Maanta waxay taagan tahay Laascaanood baa loo noqonayaa. Shalay haddaad lahayd Hargeysa naq baa ka da'ay, maanta Laascaanood naq baa ka da'ay. Waa markaan runta kuu sheego, naq baa ka da'ay, naqa saxdaa baa Laascaanood ka da'ay. Shalay gabar yar baa kuu timid, soo maha? Waad buunbuuninaysay, soo maha? Dee Allaha kugu anfaco. Laakiin maanta waxaad Isaaqu waxay noqdeen ninkii walaalkii, ninkii aabbihii, ninbaa aabbihii nin dilay, ninbaa aabbihii dilay. Markaasaa waxaa la orada aabbaha ninkii dilay waa kaasi ka arso. Inta daba golay gurigiisa tagay, wuxuu ka soo xaday waxaa la yidhaahdo irbad. Markaasuu reerka ku soo noqday. War waa sidee? Ninka irbaddaanaan ka soo xaday, aan ka soo qaatay. Oo ma irbadaada aabbaha ugu soo aarsatay? Kulaha rag isguraye, rag isguraye. Dabacayuunow, gabar baa kaxaysateen. Meeqa tignikaa soo baxday maanta? Waxna ma soo kordhin, waxna kuuma kordhin, waxna ma tabcan. Hal gabar baa kula joogta maantana Hargeysii ku dhex socon laadahay. War berilaah baan kugu dhaarshay, waxa rag kaa soo tegey maanta sow naqa caadiga ah Laascaanood kama diin. Maanta maxaad haysaa? Maxaa isugu kaa jira? Shalay wadnahaadna riday qayla, gabar baa soo fakatay.
Qaylo waa waree waay.
Fahiimaa soo baxsatay, alla waa banay, waa hoognayey, haddaan baraarnayey, waa beeney. War maanta waxaa ciidan kaa soo tegay ee saraakiil kaa soo tagtay iyo hub kaa soo tegay.
Masii hadalka meeqo maanta tagtay?
Bisinka waa la yaabay, ciidda ayaa camaara dhacay.
Gaarigaan wada maanta shaqaan ku jiray. Meeqo matemba walaal, matemba mase waa hal?
Haaye, ina hadal waa sagaal gaari weeye ciidamadooda oo buuxa dhan. Daacaro warkaaba ka sii daaya awow.
Aad iyo aad.
Haa, waxaan rabaa xogta oo dhan inaad siiso oo dadka dadka ummadda Soomaaliyeed aad u sheegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dacarow, horta dacarow, aad iyo aad.
Anagu meesha ma
Horta dacarow, inaan waa ku salaamaya dhammaan inta hoos joogta, inta kor joogta. Inaan horta sagaal gaari oo tignika ah iyo ciidan 75 ah baa waqooyi bari isada oo Soomaaliya today dhex taagan iyo generaalkoodii. Waa qodob. Mid kaloo aan rabo inaan sarbeeb ka dhigtona, next week soo socdane 80 ciidana iyo tignikoodana way soo xaroonayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dacarow kowdhe ina
Warba share gareeya, share gareeya shaashada.
Ina adeer, meeshaan annaga waqooyi bari haddaanu nahay, ina adeer, annagu gacantaanu gelinay meel kasta, gacmahaanu gelinay, qalin silent baanu galnay.
Maalaabtoodii baa maanta, maalaabtoodii isu gaariga iska dambeeyay.
Haa, isug inaad rimadii yara gal, rimadii yara gal. Horta dacro, annaga tukaan baa noo furan, annaga tikid waxba noogama soo degaan inaada no ticket, no airport. Baqiyaanaad tihiin, baqiyaan inaad isug, inaad handamba inaad dee waan ku siinaya hadalka rimadii gal, waan ku ogahay boqoradda inaad rimadii gal. Baqiyaanaadti anigu tikid baa ii furan walaala. Sideed gaari, sagaal gaari iyo 65 ciidan ah oo ku hubaysan qoryaha ugu waaweyn baa today ii soo xarooday. Saasaan ugu duuqay qalinka, waxaan ku soo dhawaada yubbe ilaama halkaas ka soo shuqaansadan. Next weekna 80 ciidana iyo waxaan sugayaa 25 gaari laabta ku qabowsada. Marka maxaa inagu sameeyey marka?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maxaa inagu sameeyey walaala? Ha walaala, maxaa inagu sameeyey? Annaga nagama goosano, annaga nagama tirsaneen. Bageela wuxuu soo qoray Puntland bay ka tirsan, hooyada Puntland ka tirsanay. Haddaba aday ahaayeen ka hor nacala khaniisadii dhashay hooyadin buu ku yaal. Walaale, halkan waa lagu kala baxay siyaasadda Soomaaliya today. Waqooyi bari isad Soomaaliya hogaaminaysa 32 sano baan waxaan lahaa wartalow, war maaryaalow, war idoorow, war xabadda isla dhacno. Ah, niikaa la bilaabay haddaan la iswada qaawin ay dhalay baan ahay baan ku banaanka la wada imaanaya gedigiin oo dhan ku soo qora caawa mey huu caawa mey dadka qaylin jiray. Dacarow ma haysaa? Anigu door baan ahay. Waxaad dhici doonta Car, Walaahi, walaahi oo bilaahi tolaahi, waxaa dhici doonta.
Car ha soo qabsadaan. Car caawa ha soo qabsadaan.
Ma maqli jirtay waxaa laga goostay meel hablaayo? Wallaahi anaa laysoo goosanaya, oo bilaahi anaa laysoo goosanaya, oo tolaahi anaa laysoo goosanaya, anaa lala imanaya, laanno anugu dowlo isku kaamilan, siyaasad degan, gabow, qalin, af, hadal, dhaqaale. Ciidankaygu noo bered 25-ka bisha mushaharkooda ugu dhacaya. Ciidamadana maanta waa soo dhaweynay, waxaan leenahay soo dhowaada, imaado dalkiini waqooyi bariisa Soomaaliya. Weega soo socdana waa ruqaansanayna annagu tu ceelaayo tu laas qoray hal la isbadbaadiyo. Marka war ku salaamaya dacro, dhalinyarada kale sii dayana arqale ku salaamayna.
Warniyow, aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Sagaal baabuur hadday caawa gacanta ku jirto, adeer, meeshay rabta ha ku leeftee, iyagay u taallaaye, ha soo wada xaroodaan. Laascaanood naq baa ka da'ay. Soo dhawow Araweelo.
Asalaamu calaykum dacro, waan ku salaamayaa asxaabtana waan salaamayaa.
Wacalaykum asalaam. Daashada inoo garaaca, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya, farxadda meel dheer hala gaarsiiyo.
Qolka ribooska hala taabto. Dee maanta waxaa daaran waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa baa daaran. Waad arkayseen
Warii warrama dacarow, asalaamu calaykum.
Waa la noqonaya weyaan maanta, waa la noqonaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la noqonayaa baa daaran.
Xaaji, soo dhow.
War dacarow, maxaa cusub?
Calankii buluuga.
Waa la masxaradayaa.
Anaa kuu sheegaye, duunka noo gal.
Yes.
Fahiimaa soo fakatay, Fahiimaa noo timid. Sagaal tignika iyo 65 nin baa Laascaanood caawa joogta.
Oo isaaqaha.
Kolley ciidankoodii reerkay doonana aadan.
Reer Sanaag bay u badan yihiin nimanku, waa Warsangeli, waa reer waqooyi bari. Waxaana la sheegay inay ku jiraan dhowr nin oo Isaaq oo qoladan Sacad Yoonis la dhaho oo xaggan Ceerigaaba degan inay ku jiraan baa la sheegay.
Yes, hala soo ququlo, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa.
Marka cire Muudkaa baa gal Cureb waxa weeye isagaa maaragtay Yuhuud iyo isku aaday, marka isagiibaba hadda reerihi ku kacsan yihiin, nacaladii baa nagu dhacday yidhaahdeen.
Qaraxan iyo gaajadan iyo dhibaatadan waa Yuhuuddii aan faraha la galnay. Marka dee Habara Washiina waxaan arkaya iyagoo raba inay jabhada bilaabaan. Waa lagu kacay ninkii kursiga in laga tuuraa la rabaa, oo dee weligoodba qoladani xukun ma ay dhammaysanin. Marka dowladdii buurta waa liicliicaysaa, Habar Jecladiina dhinac bay ka guuxaysaa, oo maanta Habar Jecladii qolalkooda waa ku shidanayeen tooshka, iyaga ku shidanayeen oo lahaayeen weligeen maanu arkin, maxay tooy hub iyo hub dagaal lagu qabsadaan arki jirnay, hub la iska kaxaysto maanu arkin, oo waa ku shidayeen. Marka waxa weeye waa lasoo noqonayaa, dadka waa gaajoodeen. Maxay toobadda ilaa lagu soo noqdo oo la yidhaahdo tooba, calanka buluugga la dhudhunkado, waxa weeye cunaqabanteyntaasi waa jiraysaa. Maxay dowladdii tii qoladii SSDF kana waad aragtay, dee maraakiibtii baa burcadbadeed baa ka dilaacday iyo magac xumo.
Aad iyo aad.
Marka waa in lasoo aftiraa labadan jamhadood. Soomaali haddaynu nahay, qabiil ha u fiirinina, waa in lasoo maxay afjaro dowladnimada iyaka ka socon la'dahay. Marka waxa weeye dadkii ay haysteenna waxa weeye waad ujeedaa, ciidamadii baan mushahar la siinaynin, dadkii waa tahriimeen, gaajo oo baktiyeen. Magaaladii Garowe waxaa lagu leeyahay hadda waa cidlo waaqsila. Dadkii kii wax haystay Nairobi u guuray iyo Kenya. Waa oday ka maqlay odayga Cabdi Ciise lahaa dadkii Nairobi u wada guureen, cidma joogto, waxaa laga wada cararay. De waxa weeye kooxdan dhigmiratada ee gafanaha ah, waxa weeye xoogaaga cashuurta dekeda laga qaataba Deni iyo reerkiisa cunaya, xaggana Cere iyo reerkiisa cunaya. Oo hadday xitaa wadankii lagu isbandhigarayn lahaa oo lacagtu ku dhex wareegi lahayd wadanka, maxay kaa dhibi lahayd? Waxaa lala aadayaa dibadaha, lala aadayaa iyo hoteelo iyo balaayo iyo laga dhisanayaa, oo cashuurtii wiilka Soomaaliyeed waxaa ku caanamaalaya wiil ama Zambiana ama wiil Kenyaati ama wiil maxay Tanzaniana baa ku caanamaalaya. Cashuurteedii waxay noqotay ma liibaanaha lagu liibaanay buu Soomaaliga ay noqday cashuurtiisii ku socda.
Waayahay, yaa ku xigaya?
Wareedha, anigaa ka hadli lahaaye, bal xaaladda ila socodsiiya.
Xaaladdu naq baa da'ay, naq baa Laascaanood ka da'ay, waa lasoo naq raacay. Sagaal baabuur iyo 65 nin waa laga hayaa maanta oo isu soo dhiibay, ma fahamti?
Sax.
Dee fahiimay ku bedesheen, fahiime intaas.
Oo Fihiima waaba naag raga amay soo furfurdhaa iyadu. Waxay dhaheen moogta sixir bay wadaa, meeshii Fihiima tagtay Isaaq waa ku kala furfurtaa moogta. Niyow, marka anigu waxaan ka hadlayaa Soomaalida la kala furfurayo, la dhibaataynayo inaysan soconayn. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadka shacabka ah oo beenta loo sheegayo, oo qabiilada madaxa la isu gelinayo, oo laga xamaalanayo inaysan waqtigooda.